Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu tilmaamayaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Muslimkaba waxaa la yidhaahdaa qofka dadku carabkiisa iyo gacantiisa ka nabadgalaan. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, laba ciddii ii ballan qaada anna jannaan u ballan qaadayaa buu nebigu yihi. Ciddii ii ballan qaada inuu ilaaliyo carabkiisa iyo farjigiisa, labadaa qofkii ilaaliya, aniguna waxaan u ballan qaadayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam janno. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, dadku hadallada ay sheegaan marar bay hadal yidhaahdaan aanay u fiirsanin, hadalkaasi aanu u fiirsanin baryo galbeed intay isu jiraan in leeg ayuu naarta hoos ugu ridaa. Qofku markuu hadlayey waa iska kaftamayey, wuxuu qiimo badan ma siinaynin, laakiin cinda Allaahi siduu shayga kani ugu weyn yahay, mashriq iyo maqribi intay isu jirto in leeg buu naarta hoos u gala. Waa kii Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhahdo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, oo waxaanu iskaga hadlayno miyaa naloo qabanaya? Mucaadow, hooyada kaa goblantay buu nebigu yidhi, oo dadba miyay wejiga naar ugu dhacaan waxay ku hadleen mooyaane? Waxay ku hadlayaan ayaa ah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxaa naarta dadka ku fogeeya. Sidaa awgeed waxa aan rabo inaan wax ka tilmaamaa waxa weeyaan mas'ala aada u taqaanay, laakiin haddana laga gaban waayey oo rabno inaynu ku celcelino, waa dadka wax ka sheegiisa iyo xamashadiisa. Imka waxaa laga yaabaaba inaynu haysano akhbaar siyaasiya inay tahay iyo see maxaa jira iyo waxaa jira la sheegaya waa dadka magaalada joogo dhan in la xanto. Marka la xanto ayay noqonaysaa khabarkii siyaasiga aynu isu sheegayno. Waxaynu ka warramayno intooda ugu badani waa dembi. Sida awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa bulshada muslimka ah inay noqdo bulsho caafimaad qabta. Caafimaad qabku wuxuu ka bilaabmaa dee dadku inuu carabkaaga iyo gacantaada ka nabad galo. Meeshii gacantaada laga nabadgeli waayo colaad baa taalla iyo dirir. Meeshii carabkaaga laga nabadgeli waayana dee cadho iyo ismaag iyo colaad kalun baa taalla. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu tilmaamay: war horta xanta ma taqaanin buu yidhi. Atadruuna ma alghiiba? Xanta ma taqaanin buu yidhi. Dhaqanka saxaabada in badan waxaa ka mid ahaa si ay nebiga cilmi uga kororsadaan, wax kastoo xataa ay wax ka ogyihiin inay yidhaahdaan: Allahu warasuuluhu aclam, Alliya rasuulkiisaa og. Markuu ku yidhi xanta ma taqaanin bay yidhahdeen: Ilaah iyo rasuulkiisaa garan. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalkaa oo aada ku sheegto waxuu nacayo. Gaar ahaan waxay yidhahdeen kiiba waxa loogu bixiyey waa isagoo kaa maqan marka aada sheegto waxa uu nacayo. Waxa uu nacayaa wuxuu doonaysaba ha noqoto. Waxaa dhici karta waxaad dad qofnimadiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad diintiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad adduunkiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad dhismihiisa iyo qaabka jidhkiisa Ilaahay u abuuray aad ka sheegaysa inay tahay, waxaa dhici karta waxaad akhlaaqdiisa ka sheegaysa inay tahay, waxaad reerkiisa ka sheegaysa inay tahay. Baabku doonaha ku saabsanaada. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy wax allaaliya wuxuu qofku karaahiyeysto ee isaga si uun xidhiidh ula leh aanu rabin in wax laga sheego, wax ka sheegoodu waa xan buu leeyahy. Waxa aad kaga sheegaysaa ama carab ha noqdo ama tilmaam ha noqdo, isha aad jebiso, carabku aad ku muddo, gacantu aad qaabkaad doonaysa u dheh, dhammaantood waa xan buu leeyahy. Xataa waxay culammadu yidhaahdaan waxaa xana inta qofka la sheegay inaad tidhahda Ilaahayna cafiyo, waa xan bay yidhaahdeen. Yacni Ilaahayna cafiyo umaad dan lihid bay leeyihiin inaad rabto cafiga Rabbiga inaad doonayseen, Waa duurxul aad u duurxilaysa bay leeyihin qofkan wax laga sheegayo, qofkan wax laga sheegayo ayaad u duur xulaysaa bay leeyihin. Iyo nas'al Allaha salaama iyo kullu dalik bay yidhaahdaan kiibaday ka tirsan yihin, xantay ka tirsan yihin. Waxaa ka tirsan bay yidhaahdaan xanta inaad siiqatu tacajub u sheegto ama inaad ka murugaysantoo kale, bal mu sidaa iyo sidaa yeelo, yacni siduu yeelay baad duraysaa bay leeyihin. Miskiin hebel baa lagu yidhi waa caynkaa caynkaa, markaasaa tidhi miskiin. Miskiinnimadan aad sheegaysa maaha inaad leedahay waa nin iska miskiin oo Ilaah yaqaana, ee waxa weeyaan waa duurxul bay leeyihin aad u duurxulayso. Walidaalik wax kasta oo noqon kara bay leeyihiin qofku inuu naco in lagu yidhaahdo oo wax ka sheeg ahi wuxuu noqonayaa nooc xanta ka mid ah. Culammadu markay baabkan ka warramayaan saddex masale ay kala saaraan oo luqada Carbeed la yidhahdo alghiiba iyo albuhtaan iyo alifk. Qolaa waxay yidhaahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisa iyo waxaanaanu ku sheegayna hadduu yahayna, isagoo maqan baad wax ka sheegtay, laakiin waxaad ka sheegaysa wuu yahay, laakiin muu rabo in laga sheego. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yahay had maqan ka sheegto oo aanu rabin, faqad ikhtabta, waad xanat, waad xamatay. Haddii aanu ahaynna faqad bahadta buu nebigu yidhi, waad ku been abuuratay. Marka haddaanu ahaynba iyadu waa been abuurad, waa dembi ka sii weyn. Hadduu yahayna waad xamatay buu nebigu tilmaamaya. Xadiid culammadu ay ku tilmaamaan inuu xasan yahay ayaa waxa ay tilmaamaan isagoo nebigu fadhiyaa nin yimi, dabeetana waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii bay ka warramayaan, laa yaakulu xataa yutcam bay yidhaahdeen, walaa yarxal xataa yuraxalu lah. Wax ma cuno in la cunsiiyo mooyaane, wax la siiyo mooyaane wax kale ma cuno. Ma guuro, ma rarto in loo rara mooyaane. Yacni ninkan dacfi liidashay rabaan inay u qariyaan ama caajisnimo iyo kaslaamnimay rabaan inay u qariyaan. Marka waxay leeyihin yani xataa naftiisa ma daryeela, inaad wax siisa mooyaane wax cuni maayo bay idhahdeen, ama in loo raro mooyaane neefkiisa intuu fadhisiiyo kooraha saari maayo wixii uu u baahnaaye, wuxuu rabaa in loo raro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qad iqtabtumuuh, waa xamateen. Markaasay yidhaahdeen inamaa xadaanaa bima fiih, Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu ahaa un baanu sheegnay, ninkani laysinimada iyo waxa wuu wataa. Xasbuka idaa dakarta akhaaka bima fiihi buu nebigu yihi, waxaa kugu filan walaalkaa wuxuu yahay inaad ku sheegtaabaa kugu filan oo aanu rabin. Waayo waxaanu ahayn haddaad sheegto iyadu waa ada dheeraada, waa buhtaan. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dadka mu'miniinta ku dhibaya ee ku sheegaya rag iyo dumarba bigayri ma iktasabu, waxaanay kasbanin, waxaanay ahayn ku sheegaya, kuwaasi faqad ixtamaluu buhtaanan waisman mubiina. Kuwaas iyagu dembi weyn iyo been abuurad weyn bay xambaareen baa Rabbi ku tilmaamaya. Idan saddexda shayba waa nooc min alghiiba bay leeyihin. Wuxuu yahow nacaya inaad ku sheegto, war lagaaga sheegay inaanad hubinin inaad ku sheegto, iyo midaad adigu been abuuratay inaad sheegto. Marka ama waa kiiba ama waa ifka ama waa buhtaan, wuxuba bay leeyihin baabkan bay soo wada hoosgelayaan. Baabkan xukumkiisu waa maxay? Qur-aanka iyo axaadiistaba waxaa ku soo aroortay inuu xaaraan yahay. Culamada badhna dee ijmaac baabay soo naqliyaan in muslimku isku waafaqsan yahay, culamada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin meeshaasi inaanay marnaba bannaanayn. Imaamu Nawawi baa soo naqlinaya, bal jamaahiir alculamaa waxay naqlinayaan, waxay soo guurinayaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay. Jamaahiir alculamaa saasay qabaan inay dunuubta waaweyn ka mid tahay.
Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu llaha, ina Allaha tawaabu raxiim. Waar barhkiin barhka kale yuu xamanin baa Ilaahay leeyahy. Midkiin miyuu jecel yahay baa Rabbi tilmaamaya hilibka walaalkii oo baktiya inuu cuno? Marka hore hilib bini aadam in la cuno, bini aadamku u ka yaqyaqsoodaa, dadku dadka hilibkiisa ma cuno. Mar labaad inuu walaalkaa noqdaa waa ka sii daran tahay. Mar saddexaad inuu meyd yahay waa ka sii daran tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka walaalkaayo meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waad nacaysaabaa Rabbi tilmaamaya. Idan xantani noocaasay la mid, sida walaalkaayo meyda hilibkiisa aanaad u cunteen ayaanay u fiicnayn inaad waxamato.